أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل، kani waa fasal. Qaala asxaabuna, asxaabu imaam Shaafici waxay dhaheen saaxiibadeen: yustaxabu lilimaam, imaamka waxaa loo sunneeyaa, fi salaati aljahriya, salaada jahriyada ee qirada lala jahrayo, la kor qaadahayo, an yaskuta, inuu aamuso, arbaca sakataat, afar aamus, ixdaahunna midood caqiba takbiirati alixraam, takbiirata takbiirat lixraam la yidhaahdo ciribteeday ahaatay. Limaada, muxuu u aamusaya? Liya'tiya, inuu la imaado, biducaai listiftaax, furfurashada ducadeedii inuu la imaado darteed buu aamusay. Wathaaniyatu, midda lamaadna, bacda faraagihi, markuu dhammaystiro, min alfaatixati, faatixada markuu dhammaystiro gadaasheeda waxaa ahaaday saktatun, saktadoo latiifatun, fudud, jiddan, aad u fudud, u gaaban, oo la kala dhex dhigayo bayna aakhiri alfaatixati iyo wa bayna aamiina, aamiina dhexdooda. Limaada, muxuu aamusahayaa? Liyuclama, in la ogaado daraaddeed buu aamusaya, ana aamiina laysat min alfaatixa, faatixada inay ka mid ahayn. Marka sheekhu wuxuu leeyahay asxaabu imaam Shaafici waxay qarireen oo ay dhaheen ninka imaamka ah salaada hadday jahriye tahay waxaa sunno ah oo mustaxab ah inuu afar aamus aamuso. Aamuska lagu sheegahayo waa wax yaroo qadru saktati tanafusi walciy, intaa dhan weye, aad aan u dheerayn weye, oo intii subxaan Allah la dhahoo kale ayuu aamusayaa, oo hadalkiibuu hadalka ku xidhiidhinaya. Ma intuu shib iska dhaho muddo dhagxaan iska ahaan iska taagtaagnaan macnuhu maaha. Midda koowaad waxaa weye takbiiratu ixraamka markay dhacdo, Allahu akbar uu dhaho, wuu yar aamusayaa. Muxuu aamusayaa? Ducaaul iftitaax inuu la imaado daraaddeed. Macnuhu waxaa weeye inay kala socmaan ducaaul istiftaax iyo takbiiratu lixraam, inay kala socmaan darteed buu aamusaya. Waa laba kala dikri oon shaqo isku lahayn oo xidhiidhintoodu wax kala noqonaya. Sagtada labaad, markuu faatixada dhammaystiro oo wala daaliin uu dhaho, waxaa ku jirta sagta latiifa ah. Latiifa waxaa laga wadaa aad u fudud, jiddan buu weliba ku daray haddana, aad u fudud, macnaha aad loo dedejinayo. Xagee la dhex dhigaya sagtadaas? Faatixada dhammaadkeeda iyo aamiina dhexdooda. Limaada sagtada maxaa loo keenaya? Aamiina faatixada inay ka mid ahayn ayaa la cadaynaya. Haddaad tirahdo wala daaliina aamiina, haddaad tidhaahdo aamiina faatixadii bay ka mid noqotay, ninkii jaahiloon qur-aankaba aqooninna aamiina munazal min Allahi qur-aan inay tahay buuba u qaadanaya, faatixada ka mid inay ka mid ahayn. Wathaalithu, ta saddexaad, bacda aamiina, aamiina gadaasheeda waxaa ahaatay saktatun, aamus, tawiilatun, dheer, bixaytu qadar yaqra'u uu aqrinayo alma'muumu ma'muum alfaatixata uu aqrinayo. Waraabicatuna bacda alfaraaqi ayay ahaatay. Bacda alfaraaqi waxaa ahaaday min asuurati la dhammaystiray oo laga faaruq noqday ayay ahaatay. Waraabicatu bacda alfaraaqi ayay ahaatay, markii la dhammaystiro, min asuura, suuradda faatixada ka dambayso. Yafsilu bihaa, sagtadaas wuxuu kala bixini, bayna alqiraa'ati iyo wa takbiirati alhawiyi, hoobashada takbiirteedii wuxuu kala bixinhayaa, ila rukuuc loo hoobanayay. Sagtada saddexaad, aamiina markuu qofku dhaho bacdigeed imaamka ah, suuraddii uu akhri lahaana uusan bilaabin, meesha waxaa ku jirto sakta tawiila buu ku yidhi kitaabka, u fiirso, aamus dheer. Aamuskaas wuxuu ku xisaaban yahay, ku qadar yahay intii au ma'muum faatixada uu ka soo dhammaystirto. Maxaa yeelay faatixadaadii wuu dhegaystay, waa u dheg raariciyey, waa kuu jiibiyey, oo markaa dambaysa aamiin buu kula qabtay. Ha qirada ka dambaysana saasoo kale buu ku dheg raariciyaa la rabaa. Adu marka fursad si faatixada uu kusoo aqriyay, faatixa laga rabay, Shaafici baa tahay. Faatixada markuu dhammaysto oo uu dhammaystay aad istiraahdo, yaad marka qiradii bilaabi. Isagana faatixadii waa u dhammaystiran tahay, haddee tashwiish iyo labalabayn ku dhici maaye, ma aragtaye, qirada ayagoo la qabsanaya oo dhegaysanaya. Hadda waxaad arkaysaa imaamyada qaar walad aamiin markii la dhahaba asagii iyo amuumintii yaa qira isla bilaabaya, iyagana faatixadii bilaabanaya, isagana qiro bilaabay. Intii faatixada lasoo akhriyay wuxuu qaso wax ka celinaya maaha. Quraanku ka boodboodi, hadda wuu jebin, haddana wuxuu dhaafi, bes lalama socdo. Taasaa dhacaysa. Iyo in asagana uu tashwiish galo oo qiraa gadaashiisa ka dhawaaqaysa, ayagana ay tashwiish galaan oo isdhahaan horta faatixada maba tabruukaydi. Imaamkaadu haddii uu microphone ku aqrinayo quraan, Faatixa adi inaad tadabburtaan waa kala tagteen. Culamadu waxay leeyihiin, ma ninkii muctadil ahaa, ninkii faatixada boogsiinhayey la fiirin maayo, ninkii faatixada carab cuslaana la fiirin maayo. Ninka muctadilka ah ee faatixadiisu dhexdhexaadka ay tahay, qadarku uu faatixada ku akhrisan karo miyaa la fiirinaya, mise maamuumku si kasta uu carab culus yahay, maamuumku ma mar kastaba xaqdooda ilaalinhayo, faatixadiisi cuslayd intuu kasoo dhammaystaa la sugayaa? Ta dambaa raajix. Haba carab cuslaada maamuumku, faatixadiisa intuu ka dhammaysanhayo maya, qira la taaban mahaye, waa la sugaya. Markay shaqartu danto oo faatixada nin kasta carab culus u dhammaysto, markaa qirada bilowsha. Haddaad u fududaynayso, soo gaabi dadka, laakiin dadka inaad aad tashwiishiso fudaydin ma noqonayso. Waraabicatu bacda alfaraaq min asuura, suuraddii baad dhammaysay, inaad rukuucdaad rabtaa, rukuucda iyo suuraddii akrinteedii sagta latiifa geli, aamus yar. Maxaa yeelay waxaa la rabaa hoobashada rukuucda aad rukuucda dikri baad ku hoobanaysa, Allahu akbarta aad ku hoobanaysa iyo qiradaada inay kala socmaan baa. Haadaa faslun, kani waa faasil. Safiinaan kusoo baranay soo maha, sakataatu salaati uu dhihi jiray. Faidaa faraga min alfaatixati, faatixada hadduu dhammaystiro, ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeyaa, an yaquula, inuu dhaho aamiin, aamiin inuu dhaho. Walxadiidu, xadiidta, asaxiixatu, ee saxiixada ah, kaiiratun, way badan tahay, mashhuuratun, waxay ku caanbaxday, bikatrati fadlihi, qowlka asaga fadligiisa inuu badan yahay bay ku caanbaxday, iyo wacdiimi, fii katrati fadlihi wa cadiimi ajrihi, qowlka ajirkiisu inuu weyn yahay. Wahaadaa kan atta'miinu, ee ta'miinka aamiinsiga ah, mustaxabun, kula sunneeyey weeye, likulli qaari'in, cid kastoo akhrisay ayaa loo sunneeyaa. Maxay akhrisay? Faatixo. Sawaaun mustawi, waxaa isku mid ah, kaana fi salaa, salaad ku jiryaa, am amase khaarijiha, fii khaarijiha, salaada khaarijkeeda ku jiryaa, am amase khaarijan ahaaye. Sawaaun kaana fi salaa, salaad dhexdeed ahaaye, am amase khaarijan, ku ka baxsan minha, min asalaa ahaaye. Sheekhu wuxuu leeyahay faatixadii buu dhammaystiray imaamkii, inuu aamiin dhahaa sunnaha, asagaa bilaabaya aamiinta, asagaa bilaabaya. Waxyar intuu isqabto ayuu aamiin leeyahay, markuu bilaabaa lagu daray, isagaa ku keeni doona insha Allahu tacaala. Axaadiida saxiixada ah ee ku soo aroortay aamiinadaas way badan tahay. Waxay aad u shuhraysay oo aad u caanbixisay oo caddaysay aamiinadan ayada fadliga ay leedahay, ajir badan ay leedahay. Ilaahayba inuu yani maaragtay kelimo cajab badan oo Ilaahay uu wax ku aqbalaba inay tahay. Weliba aamiintii imaamka iyo aamiinta ma'muumiintu markay iswaafaqdo, waxay u tegaysaa aamiintii malaa'igta oo iyadana meesha aaminsanayso. In saddexda aamin markay iswaafaqaanna ijaabadii xasishayo, dadkaasi waa dad la aqbalay. Haddii marka aadaabta lagu ciyaaro, khayr badan baa laga hoogayaa iyagu. Haddii aadaabta la ilaaliyo oo aamiinta aan imaamka lagala hormarin, la sugo asaga markuu dhawaaqo lagula dhawaaqo, marka aamiinadii markaasay qoor badnaanaysaa oo ajir badan iyo khayr badan iyo ijaabo badan yaa ku xasilahaya. Wahada taamiin, taamiinkaas aad ii dirtay sheekha, xukunkiisu waa maxay? Wuxuu waa mustaxab, waa sunno, faradna ma aha, bacdina ma aha. Yaa loo sunneeyaa? Cid kastoo faatixa akhrisa, ama salaadaha ku jiro ama salaada yuusan ku jirin, faatixa haddaad akhriso aamiin waa sunno. Wa fiihi, fii hada taamiin waxaa ku sugan arbacu luqaatin buu sheekhu ku yidhi, afar luqa ayaa ku sugan. Asaxuhunna, midda u saxnimo badan, wa ashharuhunna, midda u caamsan ee aad loo yaqaano, aamiina weeyaan, bilmaddi la akriyo iyo watakfiifi, fududayn minka la fududayo. Wathaaniyatu bilqasri bay ahaatay amiin iyo watakfiifi, fududayn. Wathaalithatu bilimaala, leexin ayay ahaatay, watakfiif aamiin. Waraabicatu bilmaddi, mad iyo watashdiidi ayay ahaatay aamiin, walaa aamiin albeyt alxaram. Faluulayaan, labada lugahood, mashhuurataani, kuwa caan baxay weeyaan, waa la wada yaqaanaa. Wathaalithatu iyo waraabicatuna xakaahumaa, waxaa weriyey oo soo guuriyey inay aamiin luqaadkeeda ka mid tahay Alwaaxidiyu, sheekha Alwaaxidi la yidhaahdo, fii awali lbasiid, kitaabkiisa basiidka awalkiisa. Walmukhtaaru, labadaas hadday isqabtaanka la doortay, aluulaata horaw. Waqad basattu, Waan fidiyey alqawla oraahda fii bayaani haadihi tan caddaynteeda allugaati ee lugaadka ah iyo wa sharxihaa sharaxeeda wa bayaani macnaha macnaheeda caddayntiisa iyo wa dalaa'iliha dalaaisha ku soo aroortay intaas oraahda ku jirto caddaynteeda iyo wamaa yatacallaqu biha wixii kusii xidhxidhan waxaan ku caddeeyey ku fidiyey fii kitaabi tahdiibi alasmaa wallugaat. Intaas kutubaha qaar way ka dhacsantahan filayaa, laakiin nuska jirta wey oo kuu dirahayo kuu celinayo meeshaad kaga dhergi lahayd. Wuxuu aamiinadan iyada cunkeeda waa laguu soo sheegay, mawqicay dhacaysana waa laguu soo sheegay, ajir iyo fadli badan inay leedahay waa laguu soo sheegay. Marka ku hadalkeedu marka ka hadlayaa oo afar luqaa ku jirta. Luqada u saxsan ee ummaddu ay wada taqaano, culamo iyo caamo, waxaa weeye mad iyo takfiif. Hamzada la madaya oo mad la siinaya, alif baa gadaasheeda la dhigaya. Miinta aamiinana waa la fududaynaya, aamiin aamiin saa wey. Midda labaad waxaa weye hamzadii baad gaabin basa, miintiina way fududtahay oo amiin amiin waa isku macno, ilaahu aqbal wey. Ta saddexaad imaalo wey, imaala oo miintii aliftii hamzadii fatxadeedii ayaa la eemaalinaya, aliftii ka dambaysay, aliftii hamzada ka dambaysay, ma garanaysaa, yaa wax naxwaliya xagga yadaa loo soo leexinaya. Imaaladu waa soo leexin, laba un baana la leexiyaa, fatxo ama alif. Miim miim. Ta afaraad mad iyo tashdiid weeye. Hamzadii waa la maday, maddaa la siiyey, alif dheer baa laga dhaliyey, magaranaysaa, miintiina waa la sheegay aamiin. Marka macnuhu isbedeli oo qaasidiina bay noqon. Ilaahu khayr iyo wanaag iyo inaan ku caabudno cibaadada wax ku helno yaan u qasdaynaa macnuhu noqon. Intii horena ilaahu aqbal bay. Marka labada hore, midda mukhafafada ah bilmaddi walqasri, labada waa mashhuurataani, aad baa loo yaqaanaa, culama caamo waa la yaqaanaa. Midda saddexaad oo imaalada ah, midda afaraad oo madka iyo tashdiidka ana, Alwaaxidiy waa sheekh lugawi ah, fii awali albasiiti, fi kitaabihi albasiit bilowgihiisa ayuu ku sheegay oo waa wax jira oo sugan oo nin lugawiga uu sugay. Waxaa mukhtaara in lagu aaminsado aluula aamiin, iyadoo hamzadu ay maran tahay, miinkuna uu fudud. Marka sheekhu waa ku dirayaa oo meelaad kaga dheragto masalada iyada iyo macnaheeda iyo siday tahay iyo ku dirhayaa. Aamiinadan lugaadka ku jirto, lugaadka ha la sharxo ama ha la fasiro haddii la dhaho, dalaaisha ay leedahay xag sharci iyo xag lugaba, waxyaabaha soo raaraaci kara oo dhan waxaad ka helaysaa kitaabka sheekhu uu leeyahay oo Tahdiibu Alasmaa wallugaat la yidhaahdo wey. Kitaab cajiiba wey, mar wax kastaba ahaad fahmaysaa. Culamadii hore ee a'immada ahayd ee loo tarjumaystay taariikhda la geliyey, culamada ayaga markaad mid kastaba fiiriso yaad baad u dhimanaysa. Laakiin haddana waa ahlu takhasus, hal fanni ah buu leeyahay, waan daba joogaya, fannigiina waxba ka keeni maayo. Oo markaad wuxuu asaga qoray, ninka mucaasirka azmaantan dambe joogo wuxuu qoray, culimadii hore markaad isu fiiriso halkii fasalo uu qoray intaasoo khalada kasoo bixinaysa, alla yahay adiga dhamaaday qalinka muxuu isaga deyn waayey yaad dhahaysa. Laakiin culimadii hore waxaad isdhihi fanni kastaba asaga unbaaba yaqaanay, meel uu meel soo celinaysaan diin. Markuu xataa intuu culummada shareecada, culumta shareecada ka baxo, uu tibi iyo ka hadlahayo, falaq iyo xisaab iyo uu ka hadlahayo, waad la yaabaysa. Marka dad ilaahay uu samaystay ahaayeeno ilaahay diinta ayaga uu ku xifdiyey, qalbigoodu ilaahay adeegsaday. Wayustaxabu ta'miinu, aamiinsiga waa la sunneeyaa, fi salaa, salaada dhexdeeda la sunneeyaa. Yaa loo sunneeyaa? Lilimaami, imaamka, walma'muumi, ma'muumka, walmunfaridi, ka keli tukanhayo. Wayashhadu bihi bita'miin, alimaamu baa la jahrhaya, walmunfaridu baa la jahrhaya, bisalaati aljahriyati yuu kula jahri. Wasaxiixu wuxuu yahay wejka saxiixa, khilaaf baa jire ayadoo noqode, ana alma'muuma, ma'muumka, yajharu bihi, waa la jahrhayaa, bihi bita'miin ayuu la jahrhayaa. Sabab musan waxaa isku mid ah kaana aljamcu, jamcaas imaam loo yahay, qaliilan ahaya ku yar, aw kathiiran ku badan ahaya. Wuxuu sheekhu ta'miinku waa sunna fi salaad, salaada dhexdeeda ta'miinta. Yustaxabu ta'miinu alwaaqicu fi salaa, ta'miinka salaada dhexdeeda dhacaya caqiba alfaatixa waa la sunneeyaa. Yaa loo sunneeyaa? Lilimaam walma'muum walmunfarid.
Inta waa loo sameeya. Faatixa haddaad dhamayso, salaadna aad ku jirto, aamiin waa lagaa raba. Imaamku waa la jahraya. Walmunfaridu fi salaati aljahriya, munfaridkii keli tukanayana waa la jahraya ta'miinsigii salaadda hadday jahriya tahay. Wasaxiixu aydan ana alma'muuma yajharu bihi. Imaamkii haddii loo fasaxay ta'miintii inuu la jahro, ma'muumkii imaamkaa ku xidhnaana waa la jahraya. Meelihii waxay ka mid tahay ma'muumku inuu la jahro loo ogolaa. Jamacaas marka ma'muum iyo imaam wada aaminsanhaya, jamac yar ha ahaado, jamac badan ha ahaado. Munfaridkii baaba layidhi kii keli tukanaya aamiin kor ha u qaada layidhi, maxaad u malaysay jamac asagu hadduu yahay xataa aamiinta waa ilaalinaya. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, an yakuuna inuu ahaado ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisu, maca ta'miini alimaam, imaamka aamiinsigiisa la jirankeeda inuu ahaado, laa qablahu inuusan ka hormarin, walaa bacdahu, bacda ta'miini alimaam inuusan ahaanin. Walaysa fi salaa, salaada kuma jiro, mawdicun boos yustaxabu la sunaynayo an yaqtarina inuu xidhiidsado fiihi mawdica asaga ah qowlulma'muumi biqowlilimaami inuu la xidhiidsado, ilaa fii qowlihi, qowli limaam, aamiin uu ku qowlay mooyaane. Wa amaa baaqi alaqwaal, aqwaasha inteeda kale, fayata'akharu, waxaa dib maraya, qowlulma'muumi baa dib marayo, can qowli limaam ayuu ka dib maraya. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala wanafacana biculuumihi, waxaa sunno ah markuu ma'muumku minka aamin baa u dirnay mogta. Wasaxiixu aydan ana alma'muuma yajharu bihi. Khilaaf baa ku jira. Sida badan waxaad arkaysaa culamada islaamka ka mid ah oo mas'aladan la qabo khilaafsan markay jirto, in dadkii madhabtaas mas'aladaa ku lahaa dad ka mid ah baa qolada kale u qalbi jaaday. Marka hadda way jiraan qole aan aaminsanayn faatixada. Weliba markaad la tukanayso aamin haddaad tidhaahdo, socod buu hoosta kaas jig aamus buu ku leeyahay. Marka shiicada iyo dad lamid. Markaas saxiixa waxaa weye ma'muumku waa la jahraya aamiinta ayaan soo niri soo maaha. Ma'muumka imaamka aamiinta la jahraya, imaamka aamiinsigiisa yuu la saaxiibinaya, kana horumarin maayo, kana dib marin maayo. Waxa uu ka dib marin maayo lagu leeyahay waa aamiinsigiisa iyagu. Hadda wala daaliin nuunteeda baa laga horumarin. Imaamku wala fatxay taagaya, aamiin isla kacaysa. Ay salaada dhanba bowsiya ma ogta. Dadka meesha kusoo tukadaya 99.9% baa bowsi wax ku wada. Marka wala daaliin imaamkii oona nuuntiiba gaadhin iyo aamiintii bas waa dhamaystiranaya. Taas maaha wax laga hadlayo. Aamiinta imaamka uu aamiin yiri kana horumari maysid, kana dibari maysid. Muqaarana la rabaa, waad ku daraysaa oo isku mar bay bilaamayaan. Meel muqaaranadu ay sharci tahay salaada dhexdeeda midana jirto, ficil iyo qowl labadaba. Hadda qowl ma soo cabiraayo. Meel muqaaranadu ay sharci tahay oo imaamka iyo ma'muumku inay waxaan isaga ku wada saaxiibaan la rabo, meeshana jirta aamiinta inay isku mar dhacdaan la rabo. Laakiin aqwaasha inteeda kale waxaa la rabaa imaamka inaad ka dambayso. Hataa waad aragtayoo markii la qunuudayo, qunuudka qaybtiisa dambe imaamku waa akrinaya, kor buu akrinaya, ma'muumkana waa loo diro, hoos buu akrinaya. Inaad imaamka mar kastaba ka dambaysa laga raba oo qirada qunuudka qaybtiisa dambe imaamku uu akrinhayo inay taadu dambayso. Kuwa kaloo qiro oo dhanna waa saas. Hada faslun faasil. Yusanu, waxaa sunnaa, likulli man qara'a, nin akhriyey oo dhan, fi salaati, salaada, oo gayriha, ama salaada meel aan ahayn nin qur'aan akhriyey oo dhan, idaa mara biaayati raxma, raxaniis aayadeed hadduu soo maro, an yas'ala Allaha tacaala, ilaahay inuu weydiisto, min fadlihi, deeqdiisa inuu weydiisto. Waidaa mara, hadduu soo maro, biaayati cadaab, cadaab aayadii, an yastaciida, inuu magan galo, bihi billaah, min annaar, naar inuu ka magan galo, oo min alcadaabi uu ka magan galo, oo min ashari uu ka magan galo, oo min almakruuhi, wax la nacabayso uu ka magan galo. Ow yaquula, ama uu dhaho: Allahuma innii as'aluka alcaafiya, ilaahu badqab baan ku weydiisanaya. Ow amase naxwa daalika, kaa wuxuu naxwi ah inuu dhaho. Waidaa mara, hadduu maro, biaayati tanziihin, aayad nasahid aayadeed, lilaahi, ilaahi subxaanahu watacaala la nasahayo, nazaha, ilaahay buu nasahaya, oo faqaala, wuxuu odhanaya subxaanah wa tacaala, aw tabaaraka Allah rabbulcaalamiin ayaa sara maray, oo jallat cadamatu rabbina ayuu odhanaya, oo amase naxwa daalika ayuu odhanaya, oo qaala naxwa daalika. Nin kastoo salaada ama salaada khaarijkeeda qur'aan akhriyey Inuu Qur-aanka la tafaaculo oo Qur-aanka macnihiisa u tadabburo ayaa horta horeba sunnadu tahay. Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahi yidhi, moogtahay. Tadabburka markaa wuxuu keenayaa macaanidii aad akhrinaysay inaad tibaaxdood la socoto. Aayad naxariis ka hadlayso markaad marayso waad la socotaa, ay moogtahay. Ilaahay fadligiisa iyo naxariista baad weydiisanaysa. Aayad cadaab ka hadlaysa markaad maraysana cadaabtii xumihii baad Ilaahay ka magangelaysa. Aayad Ilaahay tansiihiisa ka warramaysa markaad maraysana Ilaahay baad nasahaysaa. Intaasaad samaynaysaa oo Qur-aankii ayaad markaas la soconaysaa oo tadabburaysaa oo la shaqaynaysaa wey. Marka aayaturaxma markaad marayso, fadliga Ilahay, deeqda Ilahay, naxariistaas wax ka weydiisanaysa. Aayatu cadaab markaad maraysana, ama cadaabkii laftirkiisa Ilaahay ka magangal, ama naar ka magangal, ama shar ka magangal, ama wax la naco dhan ka magangal, ama caafiyo Ilaahay inuu kaa badbaadiyo wax xumihii aayaddu ay ka hadlayso Ilaahay weydii, ama wax la mid ah. Adoo wixii laga hadlayay xumaha ahaa un ereygaad cabiri aad cabirtide, wax xumaha asagaa ku saabsan inaad Ilaahay ka magan gasho ayaa lagaa rabaa. Tansiiha markaad aayaddiisa marayso, Ilaahay baad nasahaysaa. Seed Ilahay nasahaysaa? Subxaanah baad odhanaysa, ama tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin baad odhanaysa, jallat cadamatu rabbina saasaad odhanaysaa, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, saas oo kale, subxaanaka Allahuma. Erayada noocaas oo kale wuxuu Ilaahay tansiihiisa kutusahayo o dhan baad Ilahay ku nasahaysa. Rawaynaa, waan warinay, tiibu marka daliilu keenaya, can Xudayfata bni Lyamaan waxaan ka warinay radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Xudayfa: sallaytu maca annabi sala Allahu calayhi wasalam daata leyla, habeen baa nabiga la tukaday. Faftataxa albaqarata, suurata albaqara, Baqarada suuradeedu nabigu furfurtay. Faqultu, waxaan idhi, yarkacu, waxaan is idhi, yarkacu, wuu rukuucayaayo, cinda almia, 100-ka agteeda ayuu ku rukuucayaa. Uma madaa, waa tabiyey. Faqultu, waxaan idhi, yusallii, wuu tukadno, bihaa bisuurati albaqarati fii rakcatin wa fii salaatin ku tukanaya. Famadaa, waa dhaafiyey. Faqultu, waxaan idhi, yarkacu, wuu rukuucayaa, bihaa bisuurati albaqara ayuu ku rukuucaya. Uma ma rukuucine, iftataxa, wuxuu furfurtay Aala Cimraana, Aala Cimraan buu furfurtay. Faqara'ahaa, waa akhriyey, waa dhammaystiray. Uma iftataxa, wuxuu furfurtay nabigu annisaaa, suurata annisaa, faqara'ahaa, waa dhammaystiray, waa wada akhriyey. Yaqra'u, waa akrinaya nabigu, mutarasilan, xaalihi qirada yani maaragtay dejinaya, kala saarsaaray. Idaa mara, hadduu maro, biaayatin, aayad, fiiha uu ku sugan yahay tasbiixun, tasbiix, sabaxa, Ilaahay buu nasahaya. Idaa mara, hadduu maro, bisu'aalin, biaayati su'aal, su'aal iyo weydiisi aayadeed, sa'ala, Rabbi buu weydiisanaya. Waidaa mara, hadduu maro, bitacawudin, biaayati tacawud, eebba magangelid aayadeed, tacawada, Ilaahay buu magangelaya. Rawaahu, xadiidka saa u hadlay waxaa wariyey Muslimun fii saxiixihi ayuu ku wariyey. Xudayfata bn Alyamaan, saaxiibu siri Rasuulillahi radia Allahu canhu, nabigaa la tukaday buri waqti habeen habeenada ka mid waa salaatu tahajud wuxuu tukanaya. Ogow, waxay daliil u tahay hadda kor lama baraarujinay salaadan jamaaca lagu jidaynin in la iska jamaacaysan karo, inkastoo nabigu dee salaadiisi iyo ducadiisi iyo fadhigiisi iyo kulli martiyeyntiisi iyo kulli wixii isaga iska mubaarak u ahaa, haddana daliil way bixinaysaa, daliil buu bixinaya xadiidku ah salaadan jamaaca lagu jidaynin waa la isku jamaacaysan karaa, la inkiri maayo. Fadiilat aljamaaca la heli maayo, laakiin wada tukadkii iyo qiradii qofkii ka dhegaysatay iyo alla wada barigii iyo tacliim kaloo faraha badan oo qofka hadduu culimo yahay aad ka qaadatay iyo wax badan ba laga faa'iidaya. Sallaytu maca nabi sala Allahu alayhi wasalam faftataxa albaqara, suurat albaqara uu bilaabay. Marka waa tahajuda, ma ogtahay, qiyaamkii la dheerinaya salaadiisii. Waxaan yidhi 100 aayadood markuu marayo suurat albaqara ayuu rukuuci doonaa. Yaa is idhi, bal fiir meesha ku qabtay hadda 100 aayadood, 100 aayadood baan yarayn. Anagu marka ma nihin dad u tababaran ama u karmoon cibaadada ku dhibtoobkeeda, in cibaadada lagu dhibtoodo, la isku dhibo maayo, maba weli lamaana qabsanin. Meeshuu ka qabtay fogaanteeda garanaysa, waa meel fogba 100 aayadood suuratulbaqara dee laagta. Uma madaa, waa dhaafay nabi sal alay wasalam. Waxaan isiri buu yusalli biha bisuurati albaqara uu ku tukanaya fii rakcatin fi salaat, u kala goynaya hal salaada oo laba ragcadooda iyo suuratulbaqara ku tukano, wuu u kala jari doonaa. Malaha kala barka suuradda markuu marayo ayuu nabigu rukuuci doonaa wey, saasaan isiri. Famadaa, waa dhaafiyey, inuusan baqara u kala goynin iyo caddaa. Faqultu yarkacuha bilbaqara, suuratulbaqara dhammaystira markuu dhammeeyo yuu shaalla rukuuci doonaa baan is idhi.
Faqultu waa maxaad fahmaysa kalaamkii nafsigaa uu ka hadlaya, xadiidkii ku cadday saxiixa, ma garanaysa, qur-aankii ku cadday. Qaala antum sharu makaan faasaraha fii nafsihi walam yubdiha lahu. Naftiisa wuxuu ku sireeyey oosan u muujinin antum sharu makaan. Waa hadalku isyiri baa Ilahay kowl ka cabiray wey, oon xuruuf iyo sawd midna aan lahayn oo ku fikiray. Markaanu nafsiga waa jira, qur-aanka caddeeyey, xadiidka saxiixa caddeeyey. Bas suuratu Aali Cimraan waa nabigu bilaabay, faqara'aha, waa dhamaystiray. Haddana Nisaa buu bilaabay, faqara'aha, waa dhamaystiray. Ha akhriyee, qiradu wuxuu akhrinayaa mutarasila, noocii u dambeeyey, taxqiiq buu u dambeeyey ku akrinaya. Xaraf kastaba xaqiisa buu sanaya, si tartiib ibuu isaga wataa oo ku macaansanaya, macnihii buu tadaburaya oo raacraacaya. Aslan qofku hadduu macnaha qur-aanka tibaaxo dhadhansanayana, degdeg iyo asagoo kala tagaba. Macaansiga qur-aanka qirada uu ku taladudayo iyo tibaaxa qirada uu tibaaxayo macnaheeda la socdo yaaba cajalaba ka dheeraynaysa, degdeg taasaaba ka dheeraynaysa. Marka aayadda aayadda tasbiix hadduu soo maro, sabaxna waa tasbiixsanaya. Su'aal ayadeed sa'ala tacawada, saasaan ku tukanay. Rawaahu Muslim fi saxiixi. Marka Ilaahay baa marka kaalmeynaya, waa 5 jus iyo ziyaado weeye, iyo hal ragcada ku tukaday, fiir, hal ragcada. Marka kuwa Ilaahay intaa ka daran oo qur-aankaba ragcad ku khatimay hayaa jiray, oo dadkii salafkaa wanaagsanaa ah, ummad Ilaahay kaalmeynhaya oo yani ma aragtaye cibaadada awood loo siiyey oo aanba dareemayn istaagga ay istaagayaan ayay ahaayeen. Xadiidka Imaam Muslim baa fi saxiix fi salaati almusaafiriin ayuu ku soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray, Nasaa'ina wuu soo saaray. Marka meeshan yusallii biha fi ragcatin, ragcaddii aad aqoon jirtiin salaad oo dhan wey saan u fasirnay hadda ka horna waan fasirnay, haddana waa lagu caddeeyey. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen yustaxabu waxaa sunno ah haadaa kan atasbiixu tasbiixa ah waa sunno, wasu'aalu su-aashan aan sheegnayna waa sunno, walisticaadatu eebba magangelintana waa sunno. Yay sunno u tahay? Lilqaari'i kii akrinhayay bay sunno u tahay, bisalaati salaada iyo wakayriha meel aan salaad ahayn. Walilimaami bay sunno u tahay, walma'muumi bay sunno u tahay, walmunfaridi bay sunno u tahay kii keli tukanhayay. Liannahu maxaa yeelay ducaa alla bari weeye waxaan sheegnay. Fastawow way simanaadeen fiihi fii hada ducaa ayay ku simanaadeen ummadda aan soo sheegnay ka ta'miini aamiinsigii oo kale. Marka qur-aan marka la akrinayo tasbiixdaas, su-aashaas, isticaadadaas, qofkii qur-aan akrinaya o dhan way u taallaa, ha kala qaadin. Hadduu salaad dhexdeed akrinayo, khaarija salaa isagoo meel iska fadhiya hadduu akrinayo, hadduu imaam yahay, hadduu ma'muum yahay, hadduu munfarid yahay, su-aashaas waa loo wada sameeyey. Xataa ma'muumka qiradaas qur-aanka uu akrinhayo ee imaamku uu akrinhayo, hadduu imaamku su-aashii iyo tacawudki la imaanaynin, adoo inaad hoosta ka wado qur-aanka intaad la socoto oo qur-aanku saameeyo, liannahu ducaa waa alla bari oo wastawu fiihi ka ta'miin aamiin oo kale say kulli ay u wada dhahayeen oo kale wey, waa ducaday ka wada. Ta'miin maxay ahayd? Ducay ahayd, Ilaahu aqbal bay duca ahayd, anna waa ducaa. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa likulli man qara ninka akhriyay oo dhan alaysa allahu biaxkami alxaakimiin an yaquula inuu dhaho balaa, inuusan ahayn iska dhaafa waa yahay, waana calaa dalika min ashaahidiin odhahda ayada. Waidaa qara'a hadduu aqriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, qaala wuxuu odhanayaa balaa, inuusan ahayn iskaba dhaafa waa yahay, ashhadu waana qiraya taa ayada. Biayi xadiidin bacdahu yu'minuun, warkeebay qur-aanka gadaashii rumaynayaan? Qaala wuxuu odhanayaa aamantu billaah, ilahay baan rumeeyey. Waidaa qara'a hadduu aqriyo sabbix isma rabbika lacla, rabbigaadii sarreeyey, makaanadiisu iyo darajadiisu ay sarreysay, magaciisa nazah, ayadda markuu aqriyo qaala wuxuu subxaana rabbiya alaclaa buu dhaha. Wayaquulu wuu odhanayaa hadaa warkan asaga abuu odhanaya kullahu dhammaantii buu odhanayaa xaggee? Bisalaati iyo wagayriha. Waqad bayantu adilatahu, warka asaga daliilyadiisana waan caddeeyey fii kitaabi Tibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkaasaa aan ku caddeeyey sheekhu. Marka qur-aanka sidii uu ula tafaaculayey meelaha ku saabsan allabariga ku saabsan iyo Ilaahay nasihidiisa iyo tacdiimintiisa, ayuu meelaha qur-aanku tawjiihaad iyo su'aale uu soo joodinayo inaad su'aalihii asaga uu ka jawaab celiyana saasaa loogu baahan yahay. Qur-aankii baa yidhi su'aal soo jeediyo Ilaahay waa yahay muusan ahayn biaxkami alxaakimiin, inta xugunta ka ugu xugun qiimo badan. Markuu saa qur-aanku ku dhaho su-aasha aduu kula hadlayaaye.
Ninkii Ilaahay inuu la hadla rabo, Qur'aan ha akhriyaa layidhi. Ilahay inuu kula hadla haddaa rabto, Qur'aan akhri, asagaa kula hadlaya. Markiiba hadal iyo khitaab buu kugu bilaabay Qur-aanku. Aduu Ilahay inaad la hadasho haddaa rabtana, salaad gal ama ducayso, Ilaahay baad la hadlaysaa oo aad baryaysaa. Marxadihi bala wa ana calaa dalika min ashahiidiin ayaad odhanaysaa, waa ka jawaabaysa. Haddii alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, Ilahay intaasoo awooda soo sheegtay, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo soo awood oma leh? Su-aasha hadday imaato, Qur-aanku ka imaato, waxaad dhihi bala ashhadu, bala ashhadu. Waxaa kaloo culamadu ay wariyaan mufasiriinta subxaanaka allahuma bala, subxaanaka allahuma bala dheh, ama balada hore mari, waxaad tirahdaa bala ashhadu. Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun? Qur-aanka gadaashii warkay rumaynayaan waa ee Qur-aan ka sarreeyo. Aamantu billaahi. Hadduu sabbix isma rabbika lacla, Qur-aankii amarku siiyey, Ilaahaygaadii sarreeyey nasah baa lagu yidhi, ku dhawaaqo sabax subxaana rabbiya lacla wakabirhu takbiiran buu Qur-aanku yidhi, weynayn weynayn, Allahu akbar, la hadal Qur-aanka sida ayadaa dheh, magaranaysa. Man yaatiikum bimaa'in maciin, yaa idiin keenaya yani ma aragtay biyo hawlahoo ila socon haya ah? Allahu rabu lcaalamiin. Kulli Qur-aanka saa ugu jawaab celiyo, la soco Qur-aanka macnihiisu ku leesha, ma garanaysa. Sabix isma rabbika laclaa, subxaana rabbiya. Yaquulu hada kulah, warkaasoo dhan wuu odhanaya fi salaati wagayriha, labadaba. Maad lagu qabsadaan beri ciyaarka hayay waa lagu kala biyacbi waayey. Su-aashii bay iisoo koryeelaan dheheen, saaka waxaasaa dhacdee, salaadaanadii ma soo celina? Nin baa markii imaam ahaayo, markuu aqriyey alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, yuu koruu yidhi balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Baaba laga goostay. Jahli waa mushkile, ma ogta? Masaajidkii buuq baa ka kacay, salaad waxaad akhrisay muxuu ahaa baa layidhi, adigu ma garanayso. Kuwana meel baadiye ahayd kolley, suuratuljuz intuu akhriyo sujuuday, ay ka goosan. Weligaanaba salaad subax oo saddex laga tukanay maan arag bay. Marka jahligu mushkilo wey. Marka wayaquulu hada kullahu fi salaati wagayriha, waqad bayantu adilatahu fi kitaabi tibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Aw ku diray kitaab muhiim in la akhristo weeye. Weliba kutubaha oo wuxuu ka mid yihiin ninka ahlu qur'aan murabbi kaamila wey, ninkii suufi ah siduu Ixyaa murabbi u yahay. Hadda adduunkan hadda waxaan joognaa waqti tasawufkii iyo suufinimadii la leexiyey, ambata inxiraaf baa ku dhacay. Marka waxaa laga qaataa waa fanni qorane, fanniga asaga raaraac, fanniga asaga akhriso. Kutubaha culimadii akaabirteed ehlullahi ay dejiyeen murabbi ka dhigo. Laakiin kuwa maanta balaayo wada haddaad tiraahdo oo tasawufka ka been sheegay oo fool xumeeyey, haddaad tirahdo kuwaasaan sheekhyaal ka dhigan, way ku dhimanayaan. Sheekh wax lagu dayda maanta adduunka ma joogo, ilaa man raxima rabbi. Kolley Soomaaliya ma joogo, bayiga Soomaaliya. Haadaa baabu adkaari rukuuc, rukuucda adkaarteedii baabkeedii weeye kani. Qad tadaaharat alakhbaaru, akhbaartii iyo axaadiistii waxay isku kaalmaysatay, asaxiixatu asaxday, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga kaana yukabiru lirukuuc, rukuucda inuu u takbiirsan jiray. Wahuwa takbiirka rukuuc loo soo takbiirsanhayana sunnatun wey. Walow tarakahu, hadduu uu ka tago, kaana wuxuu ahaanhayaa tarkigu makruuhan buu ahaanaya, karaahata tanziihun un, karaahatu tanziih, karaahadii sakhirnayd. Walaa tabtulu salaatuhu, buri mayso. Walaa yasjudu lisahwi, sahwina u sujuudi maayo. Wakadalika saasuu xukunku ahaaday jamiicu takbiiraati, takbiirooyinka dhammaantood, allatii takbiiraadkoodu fi salaati, salaada dhex dhacaya. Haadaa kan xukunka ah xukmuhaa weeye, ilaa takbiirata alixraam mooyeen, fa inaha takbiiratu lixraam ruknun wey, laa tancaqidu salaatu, salaadiiba xidhmi mayso ilaa bihaa, ayada in la wato mooyeen. Waqad qadamnaa, waana soo horumarinay, cadda takbiiraati salaa, salaada takbiirooyinkeeda tiradeeda, fii awali abwaabi dukhuul, gelitaanka abwaabteedii bilowgeedii, bilowgiisii, abwaabtii lagu soo galay bilowgeedii fi salaa lagu soo galay ayaan ku horumarinay. Waa runtii raximah Allahu tacala wanafacana biculumihi. Axaadiidta saxiixada ah ee nabiga ka asaxday ka sugnaatay waxay isku kaalmaysatay oo tirada badan, inay tiro badan tahay meesha ka fahmaysaa. Nabigu markuu rukuucda soo galay inuu usoo takbiirsan jiray, maxaa yeele wuu isku oofsanaya mogta, waa faqiih muxaditho wax kastaba oo fiqigii iyo wuxuu isku oofsanaya adkaartii uu kitaabka u baabeeyey, u cinwaaneeyey, uu isku oofsanaya. Marka takbiirtaasoo dikri Ilaahay goorta rukuucda kusoo galay, takbiirka xukun hala saara haddii la dhaho rukuucda lagu soo gelayo waa sunno. Haddii asagoo shiba uu iska soo aado, Ictidaalkiibu kasoo, yani istaagkiibuu kasoo guuray, rukuucdiibu iska soo aaday. Wuxuu tarkigaas takbiirtii lagu soo gelayey rukuucda uu kasoo tegey waxay noqonaysaa karaahatu tansiih bay noqonaysaa ku dhacay. Salaadiisi buri mayso, sujuud sahwina ma laha. Inta takbiira takbiiraatu intiqaalaha lagu guurguuro oo salaada ku jirta oo dhanna xukunkeedu waa sidaas, waa hay-a min hay-aati asalaa wey. Salaada haddii laga tago xoogaa salaaddii baa la yar foolxumeeyey oo dikrigii salaada la kala dhimay oo waa waxaa laga tegey sunna min sunani taha. Takbiiratul ixraam buu soo reebay, horena waa lagugu soo sheegay. Waa rugni takbiiratul ixraam, salaaddu xukmi maysa ayada in la wato mooyaan. Waa masale lagu hormariyo kitaabu salaad bilowgiisiyaa lagugu soo hormariyey. Wa can ilimaami Axmeda waxaa laga wariyey riwaayatun yaa laga wariyey. Ruwiya can ilimaami Axmeda riwaayatun odhanaysa ana jamiica haadihi tan dhammaanteed atakbiiraati ah waajibatun inay waajib tahay. Wahal yustaxabu ma la sunneeyaa maddu haada kan taagidiisa atakbiiri ee takbiirta ah? Fiihi waxaa ku sugan qowlaani oo lishaaficiyi, lilimaam Shaaficiyi raximah llahu tacala. Asaxuhumaa wuxuu yahay labada qowl ka saxiixnimada badan wahuwa aljadiidu weeye. Yustaxabu waxaa sunna ah madduhu takbiirkan isaga in la mado ilaa an yasila intuu ka gaadho ilaa xaddi raakiciina kuwii rukuucaya xaddooda. Fayashtagilu markaaba wuxuu isku mashquulinaya ka hawl yeelanaya bitasbiixi rukuuci, bitasbiixi alrukuuc, rukuucda tasbiixdeeda, lianlaa yakhluwa si uusan u marnaanin juzun juz oo min salaatihi salaadiisa ka mid ah can dikrin si uusan uga banaanin, bikhilaafi takbiirati alixraam khilaafsan ayadu takbiirat alixraam saa way khilaafsan tahay. Ina saxiixa wejiga saxiixa wuxuu yahay istixbaabu tarki lmad takbiirat alixraam in la mado inaysan sunno ahayn oy weliba sunno tahay madkeeda in laga tago. Istixbaabu tarki lmaddi mad la mado takbiirat alixraam laga tago inay sunno tahay fiiha fi takbiirat alixraam la mado, liannahu maxaa yeelay yuxtaaju ilaa basti niya, niyadii in lagu fidiyaa loo baahanaya calayha cala takbiirat alixraam. Faidaa maddahaa haddii uu mado shaqa calayhi basdigii baa isaga dhibaya. Waida ikhtasarahaa haddii uu soo gaabiyo takbiiratulixraamkiina sahula calayhi basdigii niyada yaa u fududaanaya. Wahaakada xukmu baaqi takbiiraat, takbiirooyinka kale xukunkoodana sidaasuu ahaaday. Waqad taqadama waa hore maray iidaaxu hada warkan isaga caddayntiisa fii baabi takbiirati alixraam ayuu ku horumaray, saasuu sheekhu ku leeyahay raximah allahu tacaala. Imaam Axmed takbiiraadka oo hay-aadka annaga arkaanada ka qowl ayuu ku leeyahay odhanhayo waajib weeyaan, laakiin qowlkiisa muctamadka saamahe ogow. Takbiirtan rukuucda lagu soo gelayo in la madamiyaa sunna ah mise in la gaabiyo? Imaam Shaafici laba qowl buu ku leeyahay. Qowlka jadiidka ee asaxa waxaa weeye in la madaa sunna ah ilaa xaddi rukuucu ka soo gaarayo. Xaddi rukuuc intuu ka soo gaarayo waa soo mariyay Allahu akbar, markaa wuxuu ku dhufanay markuu rukuucda ku wada idlaado intaa wuu soo waday bas. Markuu rukuucda ku idlaado bartii joojiyana adkaartii tasbiixu rukuucda ahayd, rukuucda tasbiixdeedii yuu markiiba bilaabaya. Muxuuse u yeelayaa? Salaada qayb ka mida jus latiif ha ahaado inuusan dikri la'aan ahaan. Salaada kulligeed maxalu dikri maxalu sukuutka ma qabtaba ilaa meelihii loogu talagalay mooye. Meelo loogu talagalay sharcigu uu sukuudka aamuska siiyey waan soo marnay. Meelaha wixii aan ahayn salaadu meel la aamuso maba qabtaba. Xataa haddii aad qiradii amase adkaartii qaybo ka mida ama ataxiyaadkii imaamka hortii haddaad dhamaysato shib inaad iska fadhido ma aha. Ilahay baad hor fadhidaaye xataa allabari isku mashquuli wax kale haddaadan karanin, haddii kale adkaar iyo khayr kale celceli. Marka waxaa la rabaa intaad soo socotay ictidaalka adkaartii sida ku jirta intaad taagnayd adkaartii ictidaalka aad dhamaystiratay soo maaha? Intaad soo socoto ha aamusnaanin, ku sugnow takbiir aad jiidayso intaad rukuucda ka gaadhayso saas wey macnaha. Marka wuxuu ka soo reebay takbiiratul ixraam iyadu mad male, inaan la madin baa sunna ah. Limaada maxaan loo madaynin? Dee sidaaba lagu soo wariyey nabigu inuusan madi jirin ayay ku soo aroortay. Xikmana way sii leedahay oo qofka waxaa la rabaa niyada sida fadliga badan niyada inuu ku bastiyo oo ku fidiyo takbiirta akbar hamzada bilowgeeda, Allahu hamzada bilowgeeda iyo akbar ra'da dhammaadka ah inta u dhaxayso dhan inta uu xuruuftaa wado niyada inay taallo aysan meesha ka bixin yaa la rabaa. Saasaa sii fadli badan. Muqaarana curfiya iyo muqaarana xaqiiqiya wax la dhaha jira markii fiqiga la joogo.
Marka haddii uu mado takbiirtii u dheereeyo, niyadii inuu wada gaadhsiiyo muqaaranadii, yani maaragtay curfiyaheed baa ku dhaqmee, inuu niyadii takbiirtii ku wada ilayo sida sii fadli badana ayaa dhibaysa wey. Hadduu gaabiyana laakiin niyadii uu wada gaadhsiin karaa, marka waa isagaanaysa. Wahaakada xukmu baaqi takbiiraat. Halkan uu kugu siinaya takbiirooyinka kale dhanna meesha ka qaado oo kulli waa la madahaya, waxaan takbiiratul ixraam ahayn oo dhan la madahaya, garanaysa. Marka xukunkan asaga takbiiraadka kale ee salaada in la madayo, takbiiratul ixraam in la gaabinayo, waan soo marnay, halkaasaan ku soo marnay, baabu takbiirati lixraam ayaan ku soo marnay. Waayo sheekhu maxaad u soo celisay halkaa markaan takbiiraadka kale madkooda iyo aan ka hadlaynay? Halkaas doolaalay ku ahaayeen, halkan booskoodii hadda la joogaa wey, booskii looga hadlayaba hadda. Marka meeshii lasoo qaatay oo booskoodii aan ahayn in lagu ekeeyo basa, waxaa ka fiican booskoodii markii la marahayana takraarba ha ahaatee in baraarujin lagu sameeyo. Hada faslun. Faidaa wasala, markuu gaadho, ilaa xaddi raakiciina, kuwii rukuucay haddooda, ishtaqala, wuxuu isku mashquulinaya, ka hawl yeelanaya, biadkaari rukuuc, rukuucda adkaarteeda, oo fayaquulu, wuxuu odhanaya: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Saddex goor ma idiin dhigay idinka? Saasuu saddex goor odhanaya. Adkaar rukuucdu isku mashquulinaya. Adkaar rukuuc waxaa weeye u xoog badan oo lagu gaabsan karaaba subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waxaan nazahan rabbigaygii weynaa wey macnuhu. Faqad habata fii saxiixi Muslimin, waxaa ku sugnaatay, min xadiidi Xudayfata waxaa ka sugnaaday, ama min xadiidi Xudayfata xaaluu ka ahaaday kaa sugnaaday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala fii rukuuci, inuu yidhi rukuuciisii atawiili dheeraa, alladii kaasoo qariiban min qiraa'ati albaqara, baqara akhrinteeda u dhowaa, wannisaa'i wa aali Cimraana, inuu nabigu yidhi subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhi. Wamacnaahuna wuxuu yahay karara subxaana rabbiya alcadiim ayuu celceliyey fiihi fii hada arukuuci tawiil, kamaa jaa, sidii soo aroortay, mubayanan xaaluu ku la caddeeyey, fii sunani Abi Daawuuda iyo wagayrihiba sidii lagu caddeeyey. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfa waxa uu ka mid yahay yaa waxaa caddaatay nabigu rukuucdiisii dheeray ee ku qadar ahayd la ekaydba qadar Baqara iyo Annisaa iyo Aali Cimraana la akriyo, rukuucdiis intaa dhanayd inuu un qowlkan bas celcelinahay subxaana rabbiga alcadiim inuu lahaa. Maxaa yeelay wuu rukuucay qariiban min qiyaamihi ayuu saxaabigu yidhi. Qiyaamkii saddex suuradood dheer dheer, ma garanaysa, lagu oobsaday, qiyaamka wax ku dhow nabigu rukuucsanaa. Marka rukuuc intaa dhan ayuu nabigu wuxuu yidhi subxaana rabbiga alcadiim buu yidhi rukuucda iyada. Subxaana rabbiga alcadiim buu rukuucda iyada yidhi. Macnaheeda may noqon dee wuu celcelinhayey, ayadan buu celcelinhayey macnaheeda. Kama jaa mubayana fi sunani Abi Daawuuda wagayrihi. Oo warkan isaga inuu macnuhu takraar ahaa uu celcelinayay intaasoo dhan Muslimku waa ijmaaliyey, waxaa lagu caddeeyey fi sunani Abi Daawuuda iyo wagayrihi. Xadiidku waa saxiix. Wa jaa fi kutubi sunan, waxaa ku soo aroortay annahu sala Allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: idaa qaala axadukum, midkiin hadduu dhaho subxaana rabbiya alcadiim halaatan hadduu dhaho, faqad tama rukuucu, rukuuciisii waa dhammaystirmay. Garanaysa xadiidka hore oo thabata fi saxiix Muslim uu ku leeyahay oo waa la caddeeyey sunan Abu Daawuud uu leeyahay, Muslim baa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidhi iyo Nasaa'ina way wariyeen, Ibn Maajah waa wariyey. Waa xadiid saxiixa. Fii kutubi sunan waxaa ku soo aroortay annahu sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi hadduu midka idinka idin ka mida uu dhaho subxaana rabbiya alcadiim, hadduu dhaho saddex goor uu dhaho, faqad tama rukuucu, rukuuciisii baa dhammaystirmay, waa tam. Maxaa yeele ugu yaraan subxaana rabbiya alcadiimta hore hoobashadii rukuuca uu soo hoobanayey dhaqdhaqaaqeeda hadduu ku jiro, midda u dambaysa saddexaadna kicitaanka alleelaha iyo ictidaal uu kici doono dhaqdhaqaaqiisii hadduu ku jiro, midda dhexe yaa waxay ku aadaysaa tuma'niina iyo waqti dhaqaaq uusan jirin. Marka saddex goor markaad ku celiso rukuucaadii, haddaad adu basar xumo kala wadin oo ninka si kale isaga dhaqdhaqaaqa, sida waxaa jira mogtahay la yidhaahdo xarako ku xasileen mog, maanta rukuucdii buu gelahaya, dhaqaaq ba kama baxay, kulba meel buu gilgilahaya, kulba meel buu dhaqaajinaya, kol hore buu isku waday, kol gadaal buu isku waday, kol si buu yeeli, lama rabo. Marka intaa rukuucda way xasilin kartaa. Qad tama rukuuc. Xadiidkan isaga xasanun bishawaahidihi wey. Abu Daawuud iyo Tirmidhi, Ibn Maajah iyo kulli way warinaya, Daara Qutni iyo min xadiid Cabdillahi ibn Mascuud weeyaan. Marka waa bishawaahidihi buu saxiix ku yahay, uu xasan ku yahay, Iyo culimmadu tiri waa xasanun ligayrihi. Albaanina waa daciifinaya, daciifintiina lictibaar baan u sheegaynaa, ma lilictimaad uma sheegayna, ogow. Wathabata waxaa sugnaaday fi saxiixayni can Caaishata, waxaa ka sugnaatay radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu fii rukuuci, markuu rukuucayo wuxuu odhan jiray, iyo wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahumma gfir lii. Yata'awalu lqur'aan, xawru qur'aanka ta'wiishanayo. Bukhaari Muslim baa xadiidka uu ku sugan yahay. Marka Umuna Caaisha xadiidkeedii wey, Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, labadaba. Kuwii hore maxay ahayd? Dikri rukuuca gaar u ahaa, kana waa dikri labadaba ka dhaxeeya. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma gfir lii, saasuu dhihi jiray labadaba. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma gfir lii. Waana soo marnay. Subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaatay, allahuma ya Allah, rabbana ya rabbana, wabixamdika xaalan ku dhahanaan ku nasahaya, tasbiix keliya kuma ekaysanayo. Allahuma gfir lii, ilaahu ii dhaaf. Yata'awalu qur'aanada ii taalla nusqooyinka ma qabaan Daarulminhaaj kuma taalla, soo maha? Yata'awalu qur'aan. Marka xadiidkii ay isaga jirtay dhib male haddii la siyaadiyo. Qur-aanku ta'wiishanayana macnaheedu waxaa weeye, macnaha qur-aankii cumuumkiisi buu khasisayaa, qur-aankii buu fasirayaa. Qur-aanka idaa jaa nasrullahi walfatxu yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastagfirhu buu qur-aanku yidhi. Moogta amar guud buu caana moogta, amarkaas meesha lagu filinhayo rukuucdii sujuudda inay tahay ayuu xadiidku markaa khasisahayo oo caddaynaya. Saasaad ku fasiri ama waxaad ku fasiri yatamathalu wuxuu fartoomayey qur-aankii Ilaahay amarkii uu ku amray, yani maaragtay, fasabbix bixamdika wastakfirhu, tasbiix iyo istikfaar jamci buu qur-aanku yidhi moogta, tii buu fartoomayey. أخرجه البخاري في الآذان ومسلم في الصلاة، ماشي كوكلا وريانا مالها. وثبت في صحيح مسلم waxaa ku sugnaaday can Caliyin waxa uu laga warinayo radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa rakaca markuu rukuuco yaquulu wuxuu odhan jiray: allahuma laka rakact wabika aamant walaka aslamt khashaca laka samci wabasarii wamukhi wacadmi wacasabii. Wa jaaa fi kitaabi sunan, waxaa ku soo aroortay: khashaca samcii wabasarii wamukhi wacadmii wama staqalat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Malakee rukuuc bay ka mid tahay. Nabigu hadduu rukuuc dhihi jiray: allahuma laka rakactu, ilahu adaan kuu rukuuca, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, kuu qoor dhiibtay hadigaada iyo diintaada iyo noloshaada iyo xukunka aad soo dejisay, kaasaan u qoor dhiibtay, marnaba ka bixin maayo. Muslim saasaa lahay. Muslim magaciisu waa sidaas, muslim hoggaansane, Ilahay buu hoggaansanyay, maba dabamarayo amarkii Ilaahay, ma dabamarayo, kama dibdhacayo, kama hordhacayo. Mabaadii kale inuu qaato islaamkii guud uu duuduubo oo cibaado ku soo ekeeyo iskaba dhaaf. Walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basari, waxaa kuu khushuucay Ilaahay maqalkeyga, araggeyga, wa mukhi dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda, intaasoo dhan Ilaahu aday kuu khushuuceen. وجاء في كتاب السنن: خشع سمعي وبصري ومخي وعظمي ومخي وعظمي وما استقلت به قدمي لله رب العالمين. Intaasaa dheeraada marka waad ku dari intii hore moogtahay, Saxiixu Muslim bay ahayd moogtahay. Fi kitaabi sunan waa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo sunanka hadda uu sheegayo, intaasay dheeraad ka dhigan wey. Oo waxaad dhihi waad ku darsan intaa ayada: allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasari wamukhi wacadmi wacasabii wama istaqalat bihi qadami lilaahi rabbi alcaalamiin. Saasaad odhanaysa, intaasaa israacinaysa, intaasaa dheeraada. Marka waa min adkaari rukuuc bay yaa iskale, munfaridka iskale, ninkii kay tukanaya iskale. Imaama qowmin maxsuuriin radow bitadwiil, dadka ana waa loo ziyaadin karaa wey. Haddii kale waxaa lagu ekeysanayaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim oo saddex goor iyo la dhaho ayaa lagu ekaysanaya. Aduu dadka salaada haddii wax kale lagu dara xataa, subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kulli haddii lagu dara xataa ugu dheerayn maayo, adkaarta rukuucda dhan la oofsan maayo haddii imaam la yahay. Xadiidkaas Imaam Muslim waa wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidina way wariyeen, Ibnu Xibbaan kulli way wariyeen. Khashaca waxaa khushuucay samci, maqalkayga, wa basari araggayga, wa mukhi Culamada qaar waxay fasiri jireen samci masmaci, makaanu maqalkayga, yaas meesha maqalkayga oo makaanu aniga ah khushuuc, wa basari mabsari, aragayga meesha oo makaanka oo aniga ah khushuucay, wa mukhi wa cadmi wa casabi baa khushuucday, wama staqallat bihi qadami, aniga dhan baa khushuucay, wama staqalla waxay kor yeeshay yaa khushuucay, bihi maaguba qadamii gumadaydu lugtaydu waxay kor yeeshay oo anigii dhannaa baa khushuucay, yuu khushuucay lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnuhuna sidaa weeye. Marka xubin kastoo xubnahayga ka mida, tu qarsoon iyo tu muuqan, aniga dhanay kayaankayga ah yaa Ilaahay u khushuucay. Waad rukuucsan tahay ama waad sujuudsan tahay, ma og tahay? Marka waad rukuucsan tahay, adkaartu sujuudka adkaarta waa tan eeg waylaan. Marka rukuucdu waxay sujuudda walaasheed weeyo, iyadoo laftirkeedu aad bay u qiimo badan tahay. Facadimuu fiihi rabba, miduu nabigu si guud u yidhi, rukuucda Ilaahay ku weyneeya, sida xataa sujuudda lagu allabaryo maa allabariga rukuucdu waa sunna, laftigeedu meelaha ducada lagu aqbalo ay ka mid tahay wey. Marka in badan buu qofku adkaar qiimo badan inuu rukuuca ku aqriyo uu xaq u leeyahay oo loo soo guuriyey. Wathabata fi saxiixi Muslim, waxaa ku sugnaatay can Caaisha waxa uu ka warinaya. Wasala Allahu wasalam wabaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.